Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaa ka mid ah habka ugu wanaagsan ee ay tahay inaad u barbaariso ilmaha yar, iyo qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya isku yeedhidda golaha cusub.
Raggii madiga ka hadhay, runtii maniga ka baqay. Raggii madiga ka hadhay, runtii maniga ka baqay. Guriga raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha. Haddaan raskuba degay, haddaan raskuba degay, xaggeen kuu raacaya?
Heestaasi maqalka dhegihiina soo gaadhaysaa dhegaystayaal waa fanaanadii Allah ha u naxariistee Khadra Daahir Cige. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo ayaad ku maqli doontaan.
Kuu raacaya. Mariyaan soo jeedi ka dhig madhiban raaxa moodaya. Mariyaan soo jeedi ka dhigay madhiban raaxa moodaya. Adaayiruuna lahayo, adaayiruuna lahayo, adaayiruuna lahayo, adaanoorona lahayo.
Aa soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay geedka dhagayaruhu. Xubintaasi waxay noo soo jeedinaysaa Samiira Gelin.
Dhegayaraha waxaa laga isticmaalaa guri kasta oo ay Soomaali leedahay, iyaga oo ku darsada shaaha, caanaha, xalwadda, cuntada, maraqa iyo weliba wixii lamida. Dhegayaraha waxaa ka buuxa maadooyin faa'iido u leh jidhka, waxaana ka mid ah calcium, fitamiin A, fitamiin C, iron, potassium, sodium iyo weliba borotiin. Waxaa jira xanuuno badan oo lagu daaweeyo dhagayaraha, waxaana ka mid ah waa xanuun baabiye. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa dadka qaba roomatiisamka. Dhagayaraha waxaa lagu daaweeyaa cirid xanuunka iyo qofka ilkuhu dhiigaan oo ku keeni karta caabuq. Dhagayaruhu wuxuu daawo u yahay samboorka iyo neefta. Waxaa jirta saliid laga sameeyey dhagayaraha oo maqaarka la marsado, waxaana laga ogaaday saliiddaas in ay disho caabuqa fankaska keena oo ku dhaca jidhka. Dhagayaruhu waxa uu kor u qaadaa dheefshiidka caloosha, isagoo ka qayb qaata in durbadiiba ay burburto cuntadu. Dhagayaruhu maaha geed imika la bartay, waxaana lasoo isticmaalayay kumanaan sano ka hor, kuwaas oo laga sameeyey daawooyin xanuuno kala gedisan lagu daaweeyo oo ay ka mid yihiin kansarka, xanuunada ku dhaca saableyda. Sidoo kale dhagayaruhu waxa uu kor u qaadaa xusuusta iyo garashada qofka. Waxa kale oo uu dhagayaruhu daaweeyaa oo uu kor u qaadaa difaaca unugyada yaryar ee jidhka ku jira. Sida aynu wada ognahay dhegaystayaal, dhagayaruhu waxa uu u fiican yahay timaha. Waxa kale oo uu dhagayaruhu u fiican yahay oo uu caawiyaa goos xanuunka.
Kaasi intaasi, dhegeystayaal, aynu kaga soo gudubnayo xubinta labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa waalidka dabeecadahan aynu soo sheegi doonno isku arkaa waa inuu maanka ku hayaa inuu waalidkaasi yahay mid ku fashilmay barbaarintii ilmihiisa. Warbixintan aad ila wadaagi doono ayaa, dhegaystayaal, waxaa lagu daabacay shabakadda Al-Jasiira 8 qodob oo ay tahay inay tahay barbaarin qaldan oo waalidiinta qaarkood ay sameeyaan. Haddaba qodobadani ayaa waxaa looga digaya waalidiintu inaanay ku dhaqmin si hadhow tole saamayn taban aanay ugu yeelanin barbaarinta ilmaha yar, waayo ilmaha yar waxaynu ka sugaynaa inuu noqdo jiilka wanaagsan ee berri inoo soo bixi doonaa, oo aynu ka rajaynayno in ubadkaasi ay noqdaan ubad wanaagsan oo waalidkooda, diintooda iyo dadkoodaba waxtara. Haddaba waalid, si ay u fiicnaato barbaarintaada ilmaha yari, waa inaad ka digtoonaataa oo aad joojisaa haddii aas ku aragtay dabeecadahani. Waxaana aynu ku bilaabi doonaa: 1, ilmaha yar oo lagula macaamilo qaab keligii talisnimo ah, lana tuso inuu isagu yahay keliya aalad laga rabo inay samayso waxa uu waalidkii u sheegayo. Ilmaha yar dareensii inuu yahay qof aragti fiican iyo mid qaldanba yeelan karaa. Ta fiicanna ku bogaadi, ta xunna waa inaad ilmaha yar ka seexdaa. Ilmahaaga dareensii inuu arrimaha qaarkood u madax bannaanaado, in mas-uuliyadaha qaarkood uu qaado iyo in mararka qaarkoodba aad ku dhiiriso inuu uu go'aamo gaadhi karo. 2, waalidka qaar isaga oo toosin u jeeda ayaa uu adeegsadaa qaylo, canaan, ereyo kakan ama aflagaado ah oo uu adeegsanayo iyo garaaciis. Laakiin xeeldheerayaasha cilmi nafsigu waxay aaminsan yihiin intaasiba inay dhaawacay ku keento mustaqbalka nafsadda iyo maskaxda ee ilmaha yar. 3, waalidiinta qaarkood ayaa ku talax taga xorriyadda ay ilmaha siinayaan. Waxaa dhici karta in xitaa ilmuhu go'aansado wakhtiga uu seexanayo. Arrintaas waxay keentaa in ilmaha uu ku dhaco khalkhal dhinaca hurdada ah, taasina halis waxay ku tahay caafimaadka iyo korniinka ilmaha yar. Baar ilmaha yar inay qasab ku tahay inuu seexdo saacad go'an oo aad fahamsiisay inay dantiisa ku jirto. 4, casrigan dambe waxaa soo kordhay aalado iyo shaashado tiknolojiyadeed oo dadka waaweyn iyo ubadka yaryariba maskaxdooda qabsaday. Waxay xeeldheerayaasha barbaarinta ubadku ay ku talinayaan in waalidku aanu ilmihiisa xorriyad buuxda u siinin daawashada telefishinka, ciyaaraha fideoga iyo qalabka uu telefoonka gacantu uu ka mid yahay, gaar ahaana marka ay daada ilmuhu ay aada u yar tahay. Waxay taasi khatar ku tahay mustaqbalka korniinka maskaxdiisa iyo habdhaqankiisa dambe. 5, waalidiinta qaarkood ayaa si ku talagal ah ama si aan ahaynba u dayaca nafsadda ilmaha. Tusaale ahaan, ilmaha ma dareensiiyaan inuu muhiim yahay ama uma muujiyaan kalgacal iyo daryeelka uu u baahan yahay. Arrintan mustaqbalka waxay ilmaha ka dhigtaa ruux aan cidna danaynin, muhiimadna siinin bini-aadamnimada. Waxay ku ridaa xaalado nafsadeed oo faquuqnimo iyo inuu dayacan yahay uu dareemo, taasina ka durkiso jacaylka waalidka. 6, barbaarinta ilmaha ee wanaagsani kuma fiicna amaro iyo in loo sheego waxay tahay inuu qabto iyo waxay tahay inuu ka dheeraado oo keliya. Waxay u baahan tahay in ilmaha la baro dooda, in lagu dhiirigeliyo waxa uu diidan yahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto, oo weliba marka uu saxan yahay garowshiyo la tuso si ay u korto kalsoonida naftiisa. Ilmahaaga ku tababar dooda, falanqaynta, fikir dhiibashada iyo inuu u dulqaato aragtiyaha ka soo horjeeda, xitaa haddii aanu waafaqsanayn. 7, ciqaab jidheed. Waxay xeeldheerayaashu caddeeyeen in ciqaabtu ay disho maskaxda iyo hanka ilmaha iyo inay ka dhigto ruux naftiisa quursada. Ciqaabta jidheed waxay marar badanba khatar ku tahay caafimaadkiisa. Tusaale ahaan, ilmaha oo madaxa laga dhirbaaxaa waxay khatar ku tahay maskaxdiisa oo mararka qaarkoodba ay gaadhsiin karto heer ay dhaqaaqdo. Sida oo kale, waxaa jira daraasado sheegaya in ilmaha oo badhida laga garaaca ay sababi karto hoos u dhac ku yimaada heerka garaadka iyo fariidnimada.
Qodobka ugu dambeeya ee sideedaadna waxa uu yahay, waalidiinta qaarkood si aad u adag ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa, sheekada iyo tallaabo kasta oo ilmuhu qaado. Taasi waxa ay khubaradu barbaarinta ubadka ku sheegaan tallaabo qaldan oo saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysa hab macaamilka dambe ee ilmaha. In ilmaha la dareensiiyo inuu haysto ilaa heer hadba inta da'diisu tahay ku xadidan oo uu isagu noloshiisa go'aan ka gaadhi karo. Tani waxay xoojinaysaa kalsoonida uu naftiisa ku qabo, waxaanay ku tababaraysaa in mustaqbalka uu noloshiisa maareyn karo. Waxaa jira erey halku dhig noqday oo ah waalidka helikobterka ah. Kelmadani waxaa markii ugu horeysay sanadkii 1969-kii isticmaalay Doctor Haim Ginott oo ku qoray buuggiisa Between Parents and Teenagers, oo uu kaga hadlo habka ugu fiican ee waalidku la macaamili karo ilmihiisa marka uu madaxa la kaco, kuray ama foodley ka uu doonaba ha noqdee. Ereygaasi waxa uu noqday mid dunida oo dhan laga xiiseeyo oo si weyn loo isticmaalay ilaa heer sanadkii 2011-kii lagu daray qaamuuska afka Ingiriisiga. Mid ka mid ah caruurtii uu Doctor Haim la kulmay markii uu xog ururinta buuggiisa waday ayaa isagoo ka hadlaya habka xaddhaafka ah ee ay hooyadu cadaadiska ugu hayso waxa uu yidhi: "Hooyo ayaa sidii helikobterka ii dul wareegta." Ereygii ayaa uu Doctor Haim sumad uga dhigay waalidka ku talax taga dabagalka iyo ka warhaynta dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha ilmahooda. Sanadkii 1990-kii ayaa uu ereyga helicopter parent ku bedelay ama waalidka helicopterka uu ku bedelay ereybixin la xidhiidha barbaarinta ubadka. Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeena subaxnimo, waxayna ku guda jirnaa oo aynu hadba dhinac ka eegaynaa xubnaha subaxni saaka aanu idku talagalnay oo aan rajeynaya inay noqdaan qaar dhegaystayaal idin raaligeliya. Waxaynu eegi doonaa xubinta saddexaad iyo barnaamijkeena subaxnimo oo aynu kaga hadli doono qodobkii taxana ahaa ee axad kastaba aan idinku sharaxno idinkuna barno qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaynu soo qaadanaynaa qodobka 44aad, kaasi oo ka hadlaya isku yeedhidda golaha cusub. Waxaa inoo soo jeedinayaa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xanduli, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo qodobkaasi markaasi noo sharaxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Xamdulle. Marka ugu horeysa, qodobkan 44aad wuxuu ka mid yahay qeybtii labaad ee dastuurka oo ah waaxda xeer dejinta. Qodobkan 44 wuxuu ka hadlayaa golaha marka la doorto fadhig siduu isugu imanaya. Fadhiga ugu horeeya ee uu golahaasi yeelanayo, waa la soo doortay, doorashadii waa dhammaatay, natiijadii waa lagu dhawaaqay, goormuu isu imanaya, isugu yeedhaya? Waa arrin muhiim ah oo meelaha had iyo jeer muranku ka dhaco ka mid ah oo u baahan in dastuurka lagu caddeeyo sida uu ku imanayo iyo cidda isugu yeedhaysa. Golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horeeya 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada. Go'aanka doorashada waxaa lagu dhawaaqaa komishanka doorashooyinkaas si ku meelgaara ugu dhawaaqa, maxkamadda sarena si kama dambaysa bay ugu dhawaaqdaa. Waxaynu halkan kaga hadlaynaa marka maxkamadda sare ku dhawaaqdo go'aanka kama dambaysta ee ay sheegto xubnihii guulaystay, 82-ka xubnood ee u soo baxay golaha wakiilada, 30 maalmood gudahood ayaa golahaasi isu imanaya, waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha 30-kaa maalmood maalin ka mida isugu yeedhaya. Maalintaas waxay noqon kartaa maalinta koob iyo maalinta labaadee golaha ilaa maalinta 30aad inta u dhaxaysa ayuu maalin ku habboon isugu yeedhayaa xubnihii cusbaa ee golaha. Wuxuu golahu isugu imanayaa haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo baa la yidhi. Haddaba haddii madaxweynuhu isugu yeedhi waayo, golaha ayaa ku kulmaya iskii maalinta 45aad Laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo. Uu isugu yeeri waayey maalinta 45aad markay gaadho ayaa golahu isu imanaya, xaruntooda isugu imanayaan, dabeetana hawshooda ay qabsanayaan. Faqradda saddexaad, maxaa loo yidhi maalintan? Maxaa loo qodobkan faqradan labaad maxaa loo keenay? Mar walba waxaa dhici karta in madaxweynuhuba isugu yeeri waayo. Waxaanu raalli ka ahayn xubnaha soo baxay miyaa? Waxaanu dan kale uu ka leeyay, arrimo siyaasadeed baa dhici karta, wax badan baa dhici kara. Hadduu isugu yeeri waayo markaa golaha isu imanaya. Waa arrin muhiima oo laga sii fekeray haddiiba uu isugu yeeri waayo madaxweynuhu inay iyagu isu yimaadaan oo aanu meesha gola la-aan noqon. Golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa guddoominaya shirkaa ugu horeeya oo furaya, wuxuuna dhaarinayaa xubnaha, xubnuhu dhaarinayaa. Markuu xubnaha dhaariyo ee ay dhaartaasi dhammaato, xubinta ugu da'da weyn liiskii baa la hayaa soo baxay, nin walba da'diisaa ku qoran. Xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaya. Guddoomiyihii maxkamadda sare wuu ka leexanayaa, waxaa soo fadhiisanaya xubinta ugu da'da weyn. Xubinta ugu da'da weyn baa soo fadhiisanaysa, waxaana oo guddoominaysa shirka. Waxaanu golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Meeshan waxay isweydiintu tahay, intee buu guddoominayaa? Ma maalintaas oo dhan buu guddoominayaa? Ma inta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada la dooranayo ayuu guddoominayaa? Ma fadhigan iyo fadhiyada xigoo dhan ilaa inta laga dooranayo guddoominayaa? Goormaa la dooranaya? Su-aalahaas oo dhan waxa weeyaan waa markaad eegto sida uu qodobku u dhigan yahay, waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu da'da weyn, waxaa golahu iska dhex dooranaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba, isla markaa uu guddoomiyo, waxaa la gudagelayaa doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo la dooranayaa. Marka hore guddoomiyaha la dooranayaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa la dooranayaa, kadibna guddoomiye ku-xigeenka labaad baa la dooranaya. Saasaa loo dooranaya. Marka la doorto guddoomiyaha, waxaa shirka guddoominaya guddoonkii la wareegaya guddoomiyaha la doortay. Xubintii ugu da'da weyneyna way ka dhaadhacaysaa. Labada guddoomiye ku-xigeen inta la dooranayo waxaa guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee markaa la doorto. Waa arrin aada u muhiima. Halkan marbaa khilaaf ka yimi. Guddoomiyihii golihii wakiilada ee la doortay 2005-tii waxaa shirka guddoomiyey xubintii ugu da'da weyneyd oo ahaa mudane Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Cabdiraxmaan Dhaadheere. Mudanahaasi wuxuu ku dhawaaqay in shirka xidhan yahay, layskuma soo noqdo si loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mudanayaashii markaa way diideen, isagu waa baxay, xubintii mudanayaal kalena waa baxeen, xubintii ku xigtay ayaa guddoomisay, waxaana kooran baa soo haray, waxaana la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Khilaaf baa markaa ka yimi, khilaaf baa ka yimi. Waayo waxa weeyaan waxaan halkan ku caddayn ma goormaa la dooranaya. Labada qoloba inay dastuurka ku taagan tahay bay sheegaysay oo ay lahayd qolana waxay lahayd waxaa guddoominaya xubinta ugu da'da weyn ilaa inta laga dooranayo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Markaa waxa wuxuu lahaa xildhibaankaasi iyo xildhibaanadii la socday, waanu ku taagannahay dastuurka qodobka 44aad, oo waxa weeyaan ma jiro waajibna saaray in maalintaa la doorto. Xubnaha kalena waxay lahaayeen isla markiiba waa la dooranaya, dib looma dhigi karo. Isla qodobkan unbay adeegsanayeen. Markaa markay ka baxeen waxaa lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenkii kuwaad loo doortay, iyo Baashe Maxamed Faarax oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye hadday golaha wakiilada. Saddexa xubnood ayaa loo doortay oo saddexda mucaaridka ka soo jeedeen. Wakhtigaa xildhibaanadii xisbiga Udub oo muxaafidka ahaana way ka baxeen. Markaa wuxuu ka yimi khilaafkaasi, laakiin waxaa ka hadlay dad badan oo ururka qareenadu ka mid yihiin oo fasiray qodobkan si faahfaahsan u sheegay in isla markaba waqtiga la dooranayo uu yahay isla markaba. Markaa waxay noqonaysaa waqti u dhaxayn maayo, muddo isagoo guddoomiye sii ahaan maayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu guddoominayaa inta dhaarta oo keliya. Guddoomiye xubinta ugu da'da weyne waxay guddoominaysaa inta la dooranayo guddoomiyaha oo keliya. Waay markiiba waxaa la gudagelayaa guddoomiyaha. Halkan iyadana su-aal kalaa ka imanaysaa. Faqraddu waxay tidhi waxaa goluhu iska dhex dooranaya Waxaa guddoominaysa xubinta ugu da'da weyn. Waxaa golahu iska dhex dooranayaa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Inta ay xubinta da'da ugu weyn guddoominayso, miyaa la wada dooranayaa guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, mise marka guddoomiyaha la doortaba xubintii ugu da'da weyneed waa ka leexanaysaa oo waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee la doorto? Arrintaasi waxa weeyaan waxaa sheegaya xubintan ku meel gaar bay ahayd. Mar haddii guddoomiye rasmi ay yimaado golahu doorto, sabab uu usii guddoomiyaa ma jiro. Laakiin waxay inoo faa'iideynaysaa in isla fadhigaa lagu dooranayo labada guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii marka la doorto, markiiba wax raacaya labada guddoomiye ku-xigeen ee fadhiyo kala duwan iyo waqtiga kala duwan loo qaban maayo. Sidaasay ku imanayaan shir guddoonka. Saddexda xubnood oo la isku yidhaahdo waa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, wixii kale ee shaqaalaha iyo xoghayaha iyo waxaa iyo guddiyada iyo kal fadhiga fadhiyada ku-xigaa lagu dhisaya, sidaynu arki doono. Sidaasaa fadhiga ugu horeeya ku qabsoomaya, golihiina noqonaya golo nidaam leh oo madax leh oo u dhismaya.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Garyaqaan, markaa guddoomiyaha, markaa qodobka haddii aynu eegno warqadda ugu dambeysa ee ku jirto in guddoomiyaha la dooranayo iyo labada guddoomiye ku-xigeen, qaabkee ayaa loo dooranaya? Sidaa ayuu ku imanaya?
Xeer hoosaadkaa caddeeya. Waa laysu sharaxayaa. Marka laysu sharxo, xubinta ugu cod badnaata ayuunbaa ku guulaysanaysaa ee hesha tirada xubnaha golaha oo hal lagu daray ayaa ku guulaysanaysaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Xubintaa xubinta ku guul daraysaa taa isuma sharxayso. Mar baa la iswada sharxayaa oo guddoomiyihii guddoomiyaha xubnaha isu sharxaya waa lagu dhawaaqayaa, guddoomiye ku-xigeenka xubnaha isu sharxayana waa lagu dhawaaqayaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa lagu dhawaaqayaa. Xubin kasta oo ka dhacda xilka ah oo aan ku guulaysanin xilka kale isma sharxi karto.
Marka haddii isaga guddoomiyihii markaasi shir guddoominayey ama xubintii ugu da-da weyneyd, iyadu may u banaan tahay inay markaasi isku soo sharaxdo guddoomiyenimada?
Inta aanay guddoomin xubinta ugu da'da weyne, marka ay tiraahdo waa anigu shirkaan isu sharxaya, waxaa markaa waxaa shir guddoonkaan isu sharxaya, waxaa markaa ay ka tanaasulaysaa guddoomintii shirka, waxayna noqonaysaa musharax. Waxaa markaa guddoominaya xubinta ku xigta ee ugu da'da weyn. Xildhibaanada 81-kaa soo haray, xubinta ugu da'da weyn ayaa guddoominaysa. Xubintii ugu da'da weyn markii horena waxay noqonaysaa xubin caadiya oo musharaxa, laakiin isagoo guddoominaya ma odhan karo waan isu sharxi karaa. Mar hadduu shir guddoonka qabto, ma noqonayo cidda la doorto.
Marka wuxuu waayaya in hadhow tolo isku soo
Xaqaa waa waayaya mar hadduu qabto, laakiin marka hore waynu ka cudur daartaa, yidhahdaa musharax baanay.
Waa hagaag. Qodobka 44aad ee ka warramayey isku yeedhidda golaha cusub ayaan barnaamijkan ku soo qaadanay. Ee garyaqaan, adigoo si faahfaahsan oo aada u dheer qodobkan u dhex galay oo faahfaahiyey, maxaa isa odhan kartaa way mudan tahay ee la xusi karo?
Si guud markaynu u dulmarro qodobkan, waxaa muhiima inuu ka hadlo fadhiga ugu horeeya, muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya. Ana qodob dhan loo siiyey gobu dee waa fadhiista inta uu joogaba, sida aynu ku arki doono. Hawshiisa oo dhanna fadhiguu ku qabsadaa. Gaar maxaa loogu tilmaamay hawsha la qabanayo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo inuu muran ka iman karayo, sida wadano badan laga yeelanayo guddoonka doorashadiisa iyo sida loo guddoominayo iyo qaab dhismeedka lagu dooranayo.
Intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo aanu kaga warramaynay qodobka 44aad oo ka hadlaya isku yeedhidda golaha cusub.
Intaasi dhegaystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Samiro Gelin oo idku dhaafaya heesta ay midhaheyga ay ka midka yihiin Mariyaan soo jeed ka dhigan ma dhib baan raaxa moodaya, Allahayow adaa ii roon. Waan filayaa in badanood ka mid ah in midhahaasi aanay dhegahooda aanay ku cusbayn. Waa heesta raggii maadigaa ka hadhay iyo fanaanadii aynu wada jeclayn, Allah ha u naxariistee, Khadra Daahir Cige.
Ka hadhaye runtii maniga ka baqay, raggii madiga ka hadhaye runtii maniga ka baqay. Guriga raraba tidha, haddana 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 rogaba tidha. Haddaan raskuba degay, haddaan raskuba degay, xaggeen ku raacaya? Haddaan raskuba degay, haddaan raskuba degay, xaggeen ku raacaya? Mariyaan soo jeedi ka dhigay madhiban raaxa moodaya. Mariyaan soo jeedi ka dhigay madhiban raaxa moodaya. Adaayruuna lahayo, adaayruuna lahayo, adaayruuna lahayo, adaanoorona lahayo. Mariyaan soo jeedi ka dhigay madhiban raaxa moodaya. Mariyaan soo jeedi ka dhigay madhiban raaxa moodaya. Adaayiruuna lahayo, adaanoorona lahayo, adaayiruuna lahayo, adaanoorona lahayo. Rabshada madiga ka helay, ralliya manigaan ahayne. Rabshada madiga ka helay, ralliya manigaan ahayne. Maxaa caashaqa rigrigay mareeb mareeb mareebiyo raciba. Radkii kaba calaf miya, radkii kaba calaf miya, makii laga raysayba. Radkii kaba calaf miya, radkii kaba calaf miya, makii laga raysayba. Yeelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Yeelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Adaayiruuna lahayo, adaanoorona lahayo, adaayiruuna lahayo, adaanoorona lahayo.